Waxaan rabnaa marka qof kastoo siyaasi ah Soomaaliyeed inuu kaalin ka qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ay yimaadaan howlgallada ay ciidamada fulinayaanna eega, dhiirigeliya, ciidankana u noqda kuwa garab taagan. Intaas waxaa haddii la heli lahaa, waxaan hubaa caasimaddan amnigeedu inuu aad u fiicnaan lahaa. Intaas ka sokow, waxaa hubaanti ah, wasiir, aniga adiga waxaan joognay jimcihii maaratoonka oo aan ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa, sabtigii wixii baarlamaan ka dhacayna kama dhaceen. Mar wasiir, waddanka wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeedna waxa lagu heli kara waxaa waaye siyaasiyiinta inay fahmaan amnigu inuu yahay kaalinta koowaad, amnigu uusan siyaasad gelin, amnigana ay kaalin ku leeyihiin, kaalintooda inay ka qaataan wax waajib tahay. Annagana waxaa naga go'an ciidanka geesiyaashan inaan garab istaagno, siyaasiyiintana aan kala shaqeyno sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed. Waddankan waxaan hubaa magaaladan haddii xasilooni siyaasadeed ay hesho inay wax walbaba noo hagaagayaan.
Haddii la guulaysto waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, waa dalkaagii doqonyahow, waa dalkaagii dabalyahow, waa dalkaagii doqonyahow, waa dalkaagii dabalyahow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Way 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 way. Dul walaalo runa dabciyo diin, dul walaalo runa degmiyo reer, dabiyadii wadaaga diradiraha tuuge kala dilaayo doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato darajo, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii dabalyahow, waa dalkaagii doqonyahow, waa dalkaagii dabalyahow, waa digni dabalyahow,